Marka hore waxay mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Kadib Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo mar kale ii igmaday xil cusub oo culus iyo aqbalaaddii oo aqbalay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka iyo marti sharafta, sanatarada iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan xil wareejinta ah, mahad gaaraan u jeedinayaa. Sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa tiimka labada wasaaradood oo isku jiray oo ka soo shaqeeyey xafladdan xil wareejinta oo aan maanta u taagannahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda aan maanta xilkeeda wareejinaya ayaa warbixin tii koobneed idin siiyey. Annaga marka protocol ahaan unbaan rabaa inaan meelaha qaar, xogtoo dhan waa haysataan wixii shaqadii aan haynay muddadii aan la joogay. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan maanta xilkeeda wareejinayo. Waxaan la wareegay xilka 25-kii Oktoobar 2020. Ugu horeyn, wasaaraddu waxay ka mid tahay hay-adaha muhiimka ah ee fududeeya adeegyada kala duwan ee bulshada, waxayna si gaara mas-uul uga tahay dib u dhiska dalka iyo dhammaan hantida maguurtada ah ee uu qaranku leeyahay. Wasaaradda waxay ka kooban tahay 11 waaxood, waxaana ka howlgala 107 shaqaale joogto ah, 44 shaqaale kumeel gaar ah oo xuquuq leh iyo 66 shaqaale kumeel gaara oo aan xuquuq lahayn. Wasaaraddu waxaa hoos yimaada Wakaaladda Dhismaha Soomaaliyeed oo dib loo howlgeliyey. Sidoo kale Wakaaladda Jidadka iyo Wakaaladda Hindisaha oo ayagana meel wanaagsan maraya dib u howlgelintooda. Sidoo kale wasaaraddu waxaa hoos imaada kooxda caanka ah ee LLB Jenyo. Mudanayaal iyo marweyn, tan iyo markii 29-kii Oktoobar 2020 la iisoo magacaabay Wasaaradda Howlaha Guud, aana la wareegay xilka 25-kii Oktoobar 2020, waxaa aniga iyo tiimka wasaaradda muddadii sanadka iyo bisha ahayd inoo suuro gashay inaan dardar gelinno howlaha baaxadda leh ee looga fadhiyey wasaaradda, maadaama dalka hadda uu u gudbay marxaladda dib u dhiska, loona baahan yahay in la hormariyo, horumarin lagu sameeyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha, shuruucdii ku xirneed kaabayaasha dhaqaalaha iyo in dib loo dhiso xarumihii dowladda. Markii aan kusoo biirayay wasaaradda, mashaariicda aan ugu imid oo shaqeynaya waxaa ka mid ah mashruuca Road Infrastructure Program, RIP, oo uu maalgelinayo Bangiga Africa. Sidoo kale waxaa jiray mashruuc kale oo ay dhahaan Somalia Urban Resilience Project, SARIP 2, oo asagana uu maalgeliyo Banka Adduunka. Kadib dadaallo isdaba joog ah iyo juhdi badan oo aan gelinay shaqada, waxaa inoo suuro gashay in wasaaraddu maanta ay ku soo biireen oo heer gabagaba ahna marayaan, howlgali doonana sanadka cusub, saddex mashruuc oo waaweyn oo kale ah: Somali Horn of Africa Infrastructure Integration Program oo loo soo gaabiyo SHIP, oo uu maalgelinayo Bangiga Adduunka, lana filayo in la saxiixo bishan December. Mashruuca la dhaho Kub iyo Kab oo asagana maalgeliyo Bangiga Africa, Bangiga Horumarinta ee Africa. Sidoo kale Development and Construction Technical Vocational Education Training Center Soomaaliya oo loo soo gaabiyo CTVET Soomaaliya, oo ah mashruuc lagu dhisayo xarun farsamada gacanta ah uuna maalgelinayo Bangiga Horumarinta Africa. Dhammaan mashaariicdaas waa dhammaadeen, waa gabagabo. Waxaana rajaynayaa sanadka cusub in wasiirka iyo tiimkiisa ay Si mugle uga howlgalaan. Dhammaantoodna waxay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska dalka, intooda badan waa jidad. Sidoo kale, muddadii aan joogay aniga iyo tiimkayga, waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaan tababaro siino dhammaan waaxyaha ugu muhiimsan wasaaradda, isla markaana shaqaalaha qaarna ay dalka dibaddiisa tababar aqoon kororsiga iyo isdhaafsi aqooneed ay u aadeen. Inaan qabannay shirar muhiim ah oo looga arrinsanaya howlaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, ayna ka wada qayb galeen dhammaan maamul wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Inaan ku biirnay hay-adda Arag oo Jaamacatul Carab u qaabilsan tayada taya dhowrka. Inaan ku guuleysanay furitaanka laba xarumood ama unities hoos tago mashruuca Saarib 2 oo ka shaqeynaya dhammaan maamul goboleedyada. Labada magaalo ee ugu dambeysay oo aan ka hirgelinayna waa magaalada Beledweyne iyo Dhuusamareeb. Inaan soo dhagax dhignay wadda laami ah oo 4 kilomitira magaalada Baydhabo, mashruuca Saarib 2 hoos tagta. Sidoo kale, islamarkaana aan soo furnay daraasada iyo naqshadda wadda dhirirkeedu yahay 167 kilomitir oo dhex marta maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland. Waxaan hirgelinay unit engineering unit oo kusoo kordhay wasaaradda si loogu diiwaangeliyo dhammaan injineerada Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale golaha wasiirada aan geenay siyaasadda iyo sharciga fasaxa dhismaha Soomaaliyeed oo uu golahu si buuxda noogu soo ansixiyey. Sidoo kale, waxaa hadda meel gabagaba ah maraya tubta lagu diyaarinayo siyaasadda qaran ee magaalooyinka. Gabagabadii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiiradii ila soo shaqeeyey, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, dhammaan agaasimayaasha, agaasimaha guud iyo agaasimeya waaxyaha kala duwan ee wasaaraddii aan muddada sanadka iyo bisha a joogay, oo ii muujiyey karti, wada shaqeyn iyo maxaa la dhahaa iyo howlkarnimo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dhammaan tiimkii gobollada, wasaaradaha howlaha guud ee gobollada, oo si dhow aan u wada shaqaynaynay oo aan isku xirnayn, oo ayagana haddaysan sida ay inta kooban oo aan joogay wasaaradda aysan noola shaqayn, aanan ka hirgeli lahayn mashaariicda iyo waxqabadka aan maanta sheegayno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay, xildhibaanada, sanatarada, marti sharafta. Waa sax, meel shaqo ka socotaa laysku qaqabsadaa. Waxaan rabaa, bini aadanaan ahay, in intii aan wada shaqeynay oo wasiirada ugu horeeyaan, agaasimayaasha, dee carab iyo ilkaa iskugu dhow waa isqoomaan. Waxaan rabaa inaan iscafino, aniguna xaggayga cafisaa ka tihiin intii shaqada aan haddiiba ay jiraan. Sidoo kale, maadaama uun khudbada ay hal tahay, labada wasaaradoodna ay maanta kala wareegeyno, waxaan rabaa inaan sidoo kale wasaaradda cusub ee aan aaday ee xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, waa wasaarad aan ku cusbahay, tiimka jooga iyo agaasimayaashooda dhammaan waxaan ka rajaynayaa sidii tiimkan aan u wada shaqeynay inaan u wada shaqeyn doono. Waqtiga waa iska kooban yahay. Maalinkaan meeshaan imaanayay saasaan u sheegnay, doorashaa lagu jiray, ilaa haddana doorashaa lagu jiraa, waa sii kala dhowaanaysa, laakiin gacanna waa doorasho.